Dhan Ilaahay subxaana wa tacaala ayay u sugnaatay, awalan wa aakhira, falaka almaxaamidu walmadaa'ixu kulluha. Mahad gadaal, mahad Alle ka gadaal, waxaanu u mahad celinayaa odayaasha, hooyooyinka iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladdan aynu maanta iskugu nimi oo ah ciidsiinta agoonta. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, inaan warbixin idinka siiyo cidda hawshan qabanaysa iyo waxa weeye sababaha ku dhaliyay inay qabtaan ayaan doonayaa. Waxaa horta farxad noo ah maanta haddaanu nahay bahda hay-adda Arday Charity in aanu maanta aanu ku sugannahay degmada magaalada Baliharac, annagoo cidsiinayna agoon gaadhaysa 27 agoon ah, annagoo cidsiinayna insha Allahu tacaala. Waxaa mashruucan isaga ah qabanaysa hay-ad la yidhaahdo Arda Charity, hay-addaasoo khayri ah, waa hay-ad samafal ah. Samafalkeedu waxa weeye waa agoomaha inay caawiso, maadaama maalinka ciidda uu qof walowba aabba leh aabbihii uu dharkii u soo gadayo oo la ciidayo oo la farxayo. Hay-addu waxay iyaduna la farxaysaa oo ay la ciidaysaa agoomaha aan waxa weeye aabbaha lahayn inay la ciidaan oo waxa weeye farxadda ay la qaybsadaan ayaa waxa weeye hay-adda loo aasaasay. Hay-adda waxaa la aasaasay sanadkii 2019 ayaa la aasaasay. Sanadkii saddexaad ayay hadda gelaysaa oo ay ciidsiiso agoomaha waxa weeye magaalooyinka ku kala nool. Maanta waxaanu aada ugu faraxsannahay in aanu magaaladii labaad aanu ciidsiinayno, annagoo saddexdii sano ee lasoo dhaafay, sanadkan haddeer saddexaad uu ku jiro, annagoo soo ciidsiinay magaalada Ballicad. Haddana waxaa weeye maanta u joogna ciidsiinta agoonta magaalada Balliharac. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dadkii muxsiniinta ahaa ee ka qayb qaatay agoonta ciidsiintooda iyo farxaddooda inay ka qayb qaataan, dadka u taagan ee maal ku bixiyey ee muruq ku bixiyey. Waxaan Ilaahay uga baryayaa subxaanahu wa tacaala in Ilaahay barakeeyo, dembigoodana Ilaahay uu dhaafo. Waayo, rasuulku waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka agoomaha dhaqaaleeya, iska daa diinteennu wax kale ah, xitaa qofkii madaxa u salaaxa ayaa waxaa la yar ajar buu ka helayaa iyo khayr buu ka helayaa madaxooda keliya. Sidaa darteed, walaalayaal, waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaa waxaan uga baryanaa muxsiniinta ee lacagtaa la soo baxay in Ilaahay uu barakeeyo, Ilaahayna uu ka dhigo kuwo waxa weeye ku badbaada maalinka qiyaamaha. Agoonta oo la ciidsiiyo dee meeshay taagan tahay iyo fadliga ay leedahay wax maanta laysku sheegaya maaha. Waa wax Alle subxaanahu wa tacaala uu inooga warramay, rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam uu inooga warramay. Sidaa darteed waxaan mar labaad bogaadin iyo hambalyayn u dirayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo, ajarkeedana Ilaahay ha idin siiyo, ha idinkana yeelo kuwa Alle subxaanahu wa tacaala uu yidhi waxay u bixiyaan wax iyagoo aan doonayn abaalmarin iyo waxa weeye dadku inay wax siiyaan, laakiin Ilaahay wejigiisa iyagoo doonaya kuwa samaynaya ee sidaa u bixiya, Ilahay inuu ka dhigaan iyagana u weydiinaya. Innagana waxa weeye ku dayasho wanaagsan insha Allahu tacaala baa inoogu sugan. Dadka hay-adda ka tirsan ee samafalkaa soo ururiyey waa dad isku tegey oo caalamka meel kasta kala joogjooga, oo waxa weeye wixii ay isku dardareen, 50kii doolar, 20kii doolar, wixii ay isku dardareen ayaa maanta waxay gaadhaysaa in intaasoo dada lagu ciidsiiyo. Oo waxa weeye maanta aanu u taagannahay magaalada Balharac inaannu 27 waxa weeye agoon aanu ku ciidsiino oo tiradoodu kana kooban 12 qoys, lacagta ku baxaysaana ay tahay 850 ay tahay.
Sidaa darteed, walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad waxaan ugu ducaynayaa ciddii cid kasta oo muxsiniin ahayd oo ka soo qayb qaadatay. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Waxaa weeye dadweynaha iyo dadka ka soo qayb galay xafladdan ee sida qiimaha badan uga soo qayb galayna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa weeye aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq.
Waxaa nala joogta culimmadii hay'adda waday, magaceeda Arda Saari miyaa? Arda Khayriya. Waa nala joogaan, wayna soo gaadheen, maasha Allah, farxad bay noogu yimaadeen iyo nabadgelyo. Waxaanu dhex taagannahay magaalada Balliharac. Waxaa jooga agoontii reer Balliharac oo ka kooban 12 qoys. Wayna soo gaadhay, waxayna maqashiiyeen dhaqaalaha ay wadaan iyo dadka la soo baxay sadaqada. Alxamdulilaah, Ilaah baa mahaddaa iska leh. Annaguna waa u ducaynaynaa. Ilaahay wax khayr ka badan iyo barakaba Allah siiyo dadka sadaqadaa la soo baxay, kuwa la siinayana baraka Allahu raaciyo. Intaasaan hadalkayga ku soo koobayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caalamiin. Halkan xafladdan qiimaha badan ee ay noo keeneen ragga culimadan ka socota Arda Charity, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Arrinta khayriga ah ee ay u socdaan ee agoonta ah, sidaa laga soo warbixiyey, agoontaasi waa 12 qoys, 27 qofna way ka kooban yihiin oo dadka agoonta ah. Aad iyo aadna way ugu baahnaayeen. Ciddii soo bixisay waxaan u weydiinaynaa in miisaanka xasanaadka Alla u saaro, kuwana soo gaadhsiinaya wadana Ilaahay iyana miisaanka xasanaadka u saaro. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, kusoo dhaweynaynaa. Hadal badan oo intaa ka badan waxay la tahay inuusan faahfaahsanayn, intaasaan kaga baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wayna soo gaadhay culimmadu hay'adda ay ka socota Charity ardayga dadka aynu noogu soo waa 12 qoys oo ka kooban 27 oo reer Ballihaarac ah. Alxamdulilah, wayna soo gaadhsiiyeen, way noo yimaadeen. Idinka soo bixiyey oo muslimiin ah, Ilaahay ha idin barkeeyo. Iyagana agoontaana Ilaahay dhicamo shafalo ha ugu raaciyo. Intaas ayaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa cidda wafdida ay soconaysay ee iyo cidda khayrkaa la soo baxday, dadka agoomaha ee Ilaahay aabbahood ka qaaday maanta iidsiinaya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Inta annagana dhicaamo shifada Ilaahay ha ka siiyo. Arrinta aad wadaan waa idinka guddoonay, waan idinku soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baan idinkuna mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaanu salaamaynaa muslimiinta, hay'adda Arda Khayriyan. Waxaanu nahay hooyooyinkii caruuraha dhalay agoomaha ah. Waxaanu mahad celinaynaa hay'adda Ardal Khayriyan ee agoomaha soo xustay wakhtiyaalaha abaaraha ee dhibka lagu jiro. Waanu mahad celinaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waanu ducaynaynaa iyagiyo waalidiintooyinba fakarkaa soo rogay agoomaha inay dhaqaaleeyaan. Waanu mahad celinaynaa mar walba, waana u ducaynaynaa. Waanana soo gaadhay iyagiyo ardaydii, iyagiyo wadaadadii waday way noo keeneen, waanu qaadanay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay dhaacamo shifale ha nooga dhigo. Idinkana Ilaahay waxaanu idiin barinay, jannadu baa u wanaagsan wax la helo aftala, jannada in Ilaahay aftala idinka dhigo oo aad idinkiyo waalidiintiinba heshaan. Khayrkan soo jeediyey agoomaha inaad dhaqaalaysaan waana idinka baahnayn, hooyooyinkii baanu nahay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan u ducaynayaa walaalaha yaga hay'adda Khayriya noo keenay, hay'adda Khayriya noo keenay. Waxaanu leenahay, walaal, khayr iyo xasanaad Allah idin siiyo idinkiiyo wixii ummadda Nabi Maxamed bisha khayrka leh ee dabayaaqada ah agoomaha yaryar usoo tabarucay. Waxaanu leenahay khayr iyo xasanaad Allah idin siiyo idinkiiyo waalidiintiinba iyo wixii ummadda Nabi Maxameda ee khayrkaa ka shaqeeyey.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Annagu waxaanu nahay hooyooyinkii dhalay caruurta. Waxaanu nahay 11 qoys, 12 qoys baanu nahay. Waxaanu ku noolnahay degmada Balharac. Khayrkaasi waana soo gaadhay. Wadaadadii way noo yimaadeen, odayaashii waa nala fadhiyaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ummadda waanu idin salaamaynaa. Waxaanu salaamaynaa hay-adda Arda Khayriya, waanu idin salaamaynaa. Waxaanu nahay hooyooyinkii dhalay agoomahan. Waxaanu ka koobannahay 12 qoys, 27 qof ka kooban. Wayna soo gaadhay hay-addaasi. Waxaanu u mahad celinaynaa dadkii muxsimiintii noo gartay ee agoomaha ka farxiyey baanu u mahad celinaynaa. Waxaanu u ducaynaynaa dadkii na soo gaadhsiiyey baanu u ducaynaynaa. Assalaamu calaykum.
Sadaqadaasina soo gaarsiiyay hay-adda Arda Khayriya, anigoo ka mid ah ardayda agoomaha, aniga Xamdi.